Dood iyo buuqa ku furaysiin, ma idin soo qabanay. Gestaha ka baxa. Waxna ku jirin.
Labadiisa indhood waa casaanaya, war ma ogay dhegeyso. Labadiisa indhood markay casaadaan, labadiisa indhood waa casaanayaan, waana kulul yahay, waa kulul yahay, indhihiisa casaanaya. Suuqiiqana wuu jiifinayaa, war ma ogay, saas wuu jiifinaya. Waan xasuustaa markuu saa ii jiifiyo, indhihiisu waa casayn, markaasuu qoodhihiisa kul wixii iga qabanaa xudunta, xundhurta caloosha, wixii iga qabanaa lugahayga yaryar, gacanta. Laakiin siilku gacantayga gelinaa gacanta. Waa nin caqli leh, caqli leh, weligii qoodho siiligama gelin gacantu. Markaasaa gacanta maray ciddi leedahay, uu cidiyo dhaadheer leeyahay, markaasaa jirka
Ee hilibkii soo goynaysaa.
Ah, garab.
Ha, hilibkay soo goynay.
Kaadidiga ma imanayso, kaadidiga ma imanayso.
Kaadida xanuun waa marka lagu fara xumeeyo oo aniga weydiiye, anaa dareemay.
Naya, biyihiisa waa wax cad oo jirkaygu ku shubay.
In la ogaado ka baqaa Faatima. Haa, wuxuu ku waseynay in la ogaado ka cabsanaa, ma fahanti?
Alla, nin wax bartay miyaan aqaana, professional, nin caqli badan, caqli. Markaasaa wuxuu sameynaya jirkayga naas alla naase maliya ee halkan xudunta, maxaa la xudun, halkan xudunteena goqdoon.
Haa, xudunta, haa.
Wixii kaga qabanaa meesha siilka dusheeda, wixii kaga qabanaa lugaha agtooda, qoorihiisa kaga midmida. Markaasuu labadayda lugood mar saa isugu qabanaa, markaasuu dhexdooda, lugahayga dhexdooda qoorihiisa gelgelinaa. Markaasuu biyaha mar waa caddaan oo qarmuun uraya, mar iyagoo qabow, mar iyagoo kulul, marba iyagoo si ah. Marka aniga markuu ilaah mukaa kacaan taaganahay maalinka dhagaha jaw, ma hadli karo, dhagaha dhadh dhadh.
Waa dharbaaxsada.
Markaas maalintii dambe ayeeyada ay igu qabatay, ayeeyada ay igu kortim, ayeeyada ay igu kortim, ayeeyada ay igu kortim, ayeeyada baa igu kortimid. Ayeeyaday maanta waa nooshahay, waa ii maray, waa igu kortimid. Alla, aniga maxaa wax igu dhacay?
Walaalayaal, xanuunay dareemay Qadra, wallaahi bilaahi xanuune xunay dareemoosaa miskiinta. Qadra hooyintiiska masax. Ayay maalintay kuu timid maxay samaysay?
Ayeeya waxay igu timid anigoo sidaa kurdad yara buluugan xidhnaa, waan garanaya, ilkaha ii soo baxay, 5 jiraan ahaa, ilkaha qaaraa iga dhaca qarkaas, adigu ilaa 5 jir 6 jiraan ahaa. Ayay way igu kortimi, waxay tahay, "Khadra, Khadra." Adhiyaan la joogay meesha adhigu igu qabto. Markaa qooq casar liiq oo qoraxdu sii dhacayso, casar qoraxdu sii dhacayso buu yimid. Markuu yimid awru keenay. Awrti markuu keeno, awrta gurigu agtiisa keenay, wuxuu saas ii jiifiye, laabtii qabana, waa isdhigaa aniga markaa waa isdhigaa, markaas dhiga saan ii qabana, aas u dhigaa ee gacanta saan igu qabana, saan u dhigaa, awood malihi ilaa waxaan sidaa intuu kaa dhirbaaxaya, inta intuu kaa
Haa, dharbaaxshadaa diiday, waxaa isku dhigay iyuu ku dilinaa isleedaha, waa baqi moogtaa.
Dhagaha waxay leeyihiin jaw. Dhakhtarka markaa u sheego dhagaha hadda dhexdooda wax ka maqlo, saasuu igu dhufanaya, dhaguhu waxay leeyihiin jaw. Ayaya uma sheegi karo, wuxuu dhahayaa dad
Habaara ku dhaca dadka commentiga, habaara ninka.
Ayayaan tuma, ayayaan tuma, ayayaan tuma.
Bal ilmo yaroo 5 jira ilmihiisa la eg, nimanka ilmihiinana ilaalsada, qolkiina qof Dadka wallaahi dad waxaa ku jiro ya.
Adeerka. Wixii igu dhacay, wixii igu dhacay, wixii igu dhacay waa waxaan u diiday inay carruurtayda ku dhacaan. Waa waxaan u galay inaan doonta ku dhinto ama aan ka badbaado. Waa waxaan u sameeyey aan u soo tahriibay inaan dhinto ama noolaado. Doon yar oo looxa oo nin sameeyey baan biday inaan ku dhinto ama aan ku badbaado. Sidan hablahayga wixii igu dhacay ku dhicin. Carruurtayda sanad iyo 9 bilood baan ka maqnaa, warmaogey. Waxaan ku dhahoya maxay ku dhacay, laakiin nantayda ayaa gacanta laga gubay, nantayda Sagal, timahana waa laga xiiray. Gabadhii adeerkeed qabay, aabaheed walaalkeed baa timaha ka xirtay mundhuk, gacantaana biyay u gelisay. Waa markay soo dhoofayeen. Xaasidnimo walaale, walaale, inantayda Sagal xaasidnimo ay igu samaysay, ka waran, ma garanayo. Gacantani biyo u gelisay kulkulul, markaasi tiyaabaa ku dhacday.
Xaasidsanaa ilmaha faqiirka.
Haa, marka
Ilmaha dhib maba lahaa, waa la iska xiiraa, laakiin gacanta inay ka gubto qalad.
Timaha uga xiire carruurta inayra soo dhoofisa hooyada.
Mugido. Timaha waa ilmaha waa laga xiiraa marmarka qaar.
Naa sagaalkii meesha joogay.
Waa ii sheegtay lacag fooqal caqliyaa dili.
Naa markhaatiyada xawaaladii aan haystaa. Nimankii marka Maalta sidaa usoo galay, ila doon baa ku dhex dhalay Libiya. Na waa 9 bilood kii wayeen. Eeg, aan kuu sheegay, habreeraan kuu sheegay, ila xisaab inaabtiya, ila xisaab. Waxaa ka soo baxay 2006dii bishii Maarso, 2000 iyo bishii toddobaadna waxaan soo galay Maalta. Bal hadda intaanu maqnaaye, haddee Maalta ayaa lacagta uga bilaabay bishii toddobaad. Bal hadeeg, waa 9 bilood gudahood baaba ka maqnaa lacagta u bilaabaa. Habaryar eeg hadda eeg.
Maba ka daahinin walaahi, waa dhaqsatay, aad baa u dhaqsatay.
9 bilood waxaa Sanad dhamayn ha markaasaan lacagta bas carruurtaydii laga kala booda, carruurtii la kala qaybin oo saddex ahaa, mid eedadii aa kaxaysanay, midna islaanta kaxaysanay, midna inantii kale, laba naagood aa kala kaxaysanay, midna islaanta.
Lacagtay rabaan.
Markaasaan
Lacagtay rabaan inay ku cunaan. Lacagay rabaan inay ku cunaan.
Markaan yaabay meesha ku yaabaan fadhiya.
Mataqaanid.
Ah, marka kaaga darane, markii Maalta layga soo qaadayna ee Faransiisa soo qaatayna, iigu daro sanad ay igu qaadat inta luuqad baranaya, inta meesha laga saro waa sanad, one year.
Damac.
Carruurtayda sanad iyo 9 biloodaan ka maqnaa, isugeen isugu duub. Laakiin timiyaa laga jaraa, maxaa laga soo gubaa, biyaa loo gelinaa, waa la riixaa.
Maaltaa keensatay miyaa marka Maalto?
Wixii la rabaa lagu sameeyaa. Carruurtayda Faransa ii soo qaada, waddanka iiga soo qaaday.
Maalto maa keensatay?
Soomaaliya. Maalta Faransiis iga soo qaatay, habreer, warka faham, badbaadiye doona layga badbaadiye, soo maaha, habareer? Ma
Haa, Faransiiska kusoo badbaadiyay adi ma haddaa fahmay.
Aniga maya.
Faransiiska kusoo badbaadiyay.
Maaltay badbaadiyay.
Talyaaniga ma aha.
Maya, aniga Maalta ayay badbaadisay doonaa ilmo ku dhex dhalay. Telefishinada Yurub oo dhana layga daawaday marka.
Ada uur lahaa
Afar wadan, afar wadan, afar wadana warqado ii soo dirsaday inay qaataan anigoo 3 bilood jooga. Markay daawadeen wixii daawadeen ayay 3 bilood kabacdi ii soo damiyeen helbi, wax leedahay helbi, caawimadana ay soo qaataan.
Haa, caawinaad.
Ah, waxaa jira waddanka la Denmark, waan haysta warqadii Denmark iyo Angleterre iyo waddanka Holland iyo France, afartaa wadan. Dabeedna warqadaha waxaa la yidhi bakhtiyaa nasiib bay ahayd, mid taabo warqadaha, mid iska taabo, bakhtiyaa nasiib ma taqaan, mid taabo, midaan iska taabtay dabeedna waxaa la yidhi waa France.
Haa,
Waa Faransiiska soo dalacay aniga ilmahaygi. Hadda maad fahantiin, sharcigaygan haystana waxaa sharci Yurubiyaana oo Maaltaysa. Maalta ayaa na siisay aniga ilmahayga xaquuqda Yurubiyaanka ee
Aa lagu siiyey, haa. Refugeega, haa.
Janeefa ee 10-ka sana ayaan haystay, walaalo. Nimankii turjumaaba jooga dee oo qaar Maraykan joogaan.
Ilaahay Ilaahay muujadido wixii dhibaato kugu soo dhacay kameera lagugu sameeyey. Gaaladana Ilaahay noo soo cabiidiyey, ma ogtahay baawlaha gaalada? Ilaahay oo soo hadee, Ilaah oo soo hadee.
Maanta waxay dhaheen dhiloy siilkaaga iibi, waan ku sirxayaa shar. Weligeed hooye ima dhihin, weligeed ima dhunkan, anigoo yaray tuurta, anigoo yaray tuurta, anigoo yaray tuurta, anigoo yaray tuurta.
Salaada ka adag, salaada qadar, salaada maa bilaawdeed abaayo? Salaada haddaa dukatid waa qaboobaysaa.
Salaada waa tukadaa, salaada waan bilaabay, salaada waan tukadaa.
Salaadaa fiican waa ani salaada nafisaa ku dareemay, waa bilaabay naftirkeyga.
Kalama saaro salaada, kalama saaro. Allahu akbar.
Because waxaa maqlay xadiisaa maqlay, sixir dhan kuma qabanayo hadday korkaaga weyse leeyahay oo weyse qaadan tahay, moogtahay, waxa loo dukado.
Haddaan kuu sheegay, haddaad tiraahdo kalimaatillaahi taama nimca kalimaatillaahi taama.
Warmooge, waa ku salaama abaay. Warmooge Khadro abaay, waa ku salaamay.
Faatima, soo dhawaad.
Acuudu bikalimaatillaahi taamati min shari maa khalaq weye.
Maa khalaq aad tiraahdo.
Haa, acuudu bikalimaatillaahi taamati min shari maa khalaq.
Taamaati min shari maa khalaq.
Min shari maa khalaq.
Wax ku taabanayo ma laha, haa.
Kalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq.
Haa, iyo Salaadana weyse qaadka waa weysada korkaaga ku jirto
Xijaab. Haa, waa xijaab.
Sujuudayda eeg, Agsijo waa kugu celinaya, daawo. Aniga kama qaado, waa ugu
Waa bilaabay.
Waaba maala aniga sagaal Raxmaan.
Markii Maamada markay ku dhahdo waa ku sixraa, maa bilowday?
Ilaahay baa baryaa, 99-ka magac baa ku baryaa: Arraxmaan, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almuhamin, Alnuur, Albaari, Aljaliil, Alcasiiz, Caza wajal, Alghani, Alnuur, Alnuur.
Maasha Allah, maasha Allah. Saasa ma Ilaahay haddii la yaabo Yaasiin lagu ordaa.
Isagaaba Jaakaamiyey ila way tuurtay habarta sharmutada waa xabad inta wallaahi ifka addiimka cawi gub waa gubay, aakhira ka ridi lahaa. Waana qabxadda caalamka ugu weyn, ugu weyn weyn, sharmutada caalamka ugu weyn weyn. Umana naxaya intaan noolahay. Annaga inta soo sasta soo kor ifkaan ugu necbayadii inanteeda.
Qofka qamriga caba salaada lagama ansaxaayo. Salaada iyo qamriga wax iska galay male.
Laakiin qofka
Way dukan kartaa.
Way qayishaa, way sharmutaysataa oo lacagteedii ku wastame nimanay hilib ugu karine. Ka waran walaale, Ilaahay bayna arkay, nimanay hilib ugu karine, hilib bay ugu karisay.
Maxaa Lacagtaada hilib nimo loogu karinayo? Idab daro waay waxaas, moogta walaa idab daro waay. Hooyo hoosta ka waalatay yaa hayn kara? Naa hooyada ha caayin.
Salaamu calaykum, Seeti warmoog.
Naa hooyadiina caayina, hooyo caay baa tihiin aa ku jirtay, hooyooyin xunxunaa soo baxay wallah. Calaykum salaam cadaaniyo. Kawar wixii igu dhacay aa lagu leeyahay hooyaha caayin. Waxay igu tiri mataqaanaa, naa waa xanuunsaday, sixira intaa la isixiray Sacuudiga gurigeyga. Xataa sixirkaas wallahi sometimes waxaas dhaa ayada amay kuusoo dhiibtay, because Soomaaliya marka lii geenayo miirba ma lahayn. Aniga gabadheedii oo waxaa arkay diyaarad saaran, intee u socdaa, intee u socdaa, maba ogeenbo. 3 biloodaa sariir saarnaa qadro. Naaga sixir Soomaaliya iiga keenay. Lacagteedii dahabkii aan Sacuudiga dahabkaa u dhiibay aaway? Dahabya halkaa joogaa u dhiibi jiray islaam mugta. Hooyaday adduunkaan u jeclaa adduunka. Ani hooyaday way isoo korsatay qadro, hooyaday way isoo korisay, wax walba way ii gedi jirtay, maqaayad yaree lahayd, aabbo wuxuu ii diido ayadaa isiin jirtay. Sacuudigaa la ii diray. Sacuudiga markii la ii diray waxaa niyadda gashtay inaa hooyaday garab qabto.
Markii dambe dhabarka kaa toogay.
Aabbahay baa tigid ii jaray oo cimro igu geeyey Sacuudi anuu 14 sano jiro, 14 sano baby ahaa, 14 sano, aqli badan xataa ma lahayn. Hooyaday inaa dhulka ka qaado oo maqaayadda ka joojiyey oo biil u qoray $300, waa 2000, 2000 lacag badan bay ahayd 300, maogtahay? Aa u qoray, aa dhahay ka fariis haa $50 cidaha gabdhaha isla shaqeyno 50 50 ay diri jireen iyo 100, ani saddex baa uga dhigay. Wiilasha ila kori, wiilasha ila kori, waxay dhihi jirta, wiilasha walaalaha ila kori, hooyo, hooyona soo caawi, meeshaanaan ku dhibaateysanna. Wax kastaa u diraa, dharaa u diraa, waxaa u diraa dahab, lacag, wax walbo, wax kasta saa ugu soo sameyn jiray. Waa anoo jiran waa tii la ii geeyey. Markii la ii geeyey qur-aanay isaa saartay meelaha qur-aan saarada iyo waxa dhan, way sixiran taha la yidhi gabadhan. Naagaha gurigayga horta keensaday anigoo nin Caraba i qabo, dadka Soomaalida lama soo dhaweysto, lamana caawiyo, moogtahay? Ma arkinoo hadda inaana Soomaali u tegin, qofna ii imaanin, ma dhex galo, waa ka baqa inay sixir iyo balaayo ay siiyaana ka baqa. Hadda wallahi qof jidka taagan hadduu dhow meelaan seexda ma haysto, lacagaan siiyaa, hotel tagaan dhahaa, hotel kireyso.
Waad saxanta, yes, ha ha.
Walaal, dadku way xanuunsan yihiin, intaa caawi siday ku sixiraayaan abba. Maxaa qaldan? Naaga yaryaroo saasoo kale guri haysanina, guri weyn aan deganaayo, qasri aho lix qol ku yaalo, ninka Carabka ii kireeyey, aniga asaga keliyaa nahay, cunug yaraa markaas uurkeeda leeyahay. Way ii yimaadeen, walaasheenaa na soo ceerisay, meelaan seexana ma laha. Markaas waxaan jiray 17 sano, cooro waaye gabdhahan. Waxaan is dhahay guri sii, qolaa u hagaajiyey, aan dhahay qolkaas martida seexda. Meesha ii seexan jireen, sixiray ii keeneen. Shimaali Axmed Shimaali waa taqaanaa maho, fanaanka weyn?
Fanaanka.
Canada markaa u socday kan dhaho haa, ninkaas iyo laba naagood oo sixir wado, digaagay wadeen qadra, digaag nool oo saas korkeyga wax intaa lagu aqaqriyey baa saas korkeyga loo mariyey. Digaagii Wax yaroo ka hor way hadlaysay, jiiq jiiq jiiq, way dhimatay abaa, dusheeday ku dileen. Ka waran, wax dhiig u baahan bay igu sameeyeen. Sixirka madow neef in la qalo waay ama moogtahay dhiig la bixiyo.
Aniga waxay igu Tiri, aniga waxay igu tiri bil ka hor, waxay igu tiri meela ka oran waa lagu duuduubaa, sanaad isugu duuduubee iyadoo lagu laalaadinayo.
Na anoo duuduuban anaa la geeyey, anaa Sacuudiga la iga soo duuduubay. Maa dhegaysatid? Sacuudiga aniga waa la iga soo duuduubay, sariir baa la i saaray. Naagihii markay iga baxeen waxay igu dhaheen, markaa kaa tagno waa jiran doontaa, waa waalan doontaa. Markaasaa abaa, maxaa u waalanaa? Bismilaahiye, markaa iga tagtii maxaa i waalaa? May may may, waa isixreen. Saas markay u baxeen waaba xanuunsan, sariirtaa laigu duuduubay aniga.
Joogjoogsaday, haa, suukaa joogjoogsaday.
Haa abaayo, hadda ha Faransiiska anoo joogay isoo waceen. Hadda Maraykan ay joogaan gabdhahaas, sixirkii bay iga furi rabeen miyaa, ma garanayo. Ayaan markaa jooga waqatra waa xanuunsadaa, tacbaanaa noqdaa, isbitaalka waalidaan aan galay, moogtahay. Faransiiska xataa maraan ku waashay. Sacuudiga marka iga keena oo waashay, hooyaday geed igu xirtana.
Ubadkaagaa kuu keeno.
Walaalkay aniga ila dhashay, da'dii igu xigtay, Qadro, Qadro baa da'dii igu xigtay oo waalan, asagana baa geedkii anoo ku xiran intuu marada saa iiga feeday, idhaaf baa dhahay. Waa xasuusta guskiisa dhab igu sii, igu biyo baxay. Haddaa uur yeelan lahaa ka waran? Islaanta geed intay igu xirtay ee ka oroday ee suuqa aaday, nin waalana iiga tagtay. Waay ay iiga tagtay markaa weydiiyey daraad, waxay tiri, naayaa dariskaa kusoo sheegay, adaa waxaa tiri aboowe iwas iwas. See u dhahaya ahaan ku iri, ma wax iwasaan waay markuu walaalkay iwasaayo? Hooyo waxaa ku iri, maadaama uu jiran yahay iscafino, aan dhaho cafi alla masaamax, iigu dhiib walaalkay. Maya maya, lama hadli kartid hadda, lama hadli kartid aa laygu dhahay. Ka sheekee, ilaa hadda markaa soo xasuusto walaalkee caadiyo iigu raaxaysta sida nin islaameed. Ka waran, igu biibaxay. Aa dhahay, naga tag, balaaya ku aragtay, geedaa ku xidhanaa, miska celin karo, ma ka carari karo, dariskaa u tegi lahaa haddaana xirxirnaan lahayn. Geed intay igu sixirka ayadaa igu samaysay, islaantay hooyaday i dhashay aa igu samaysay, cid kale iguma sameynin. But because markay galabti timid waxay igu tiri, Cabdiqani ma waxbuu kugu sameeyey? Markaasa intaa ku soo booday aa ayada dhan dhulka ka taagay, aa la iga fujiyey anoo ceejin rabo, aa la iga fujiyey. Cabdiqani maa wax kugu sameeyey? Maxay ka wadaa? Ayadaa ii ballamisay. Soo ma ujeedid sixirka qaarkiis inay dadka walaalaha isku tagaan? Iyo haddana waxyaalo badanaa dhegaystayo, sixirka qaarkiis dad oo walaalaha inay isku tagaan, dad oo yacni waxyaalaha qaarkood waxa laguu sheegaya waa yaabaysa sixirka laga sheegayo.
Kuleedahay wiilkayga, markay kuleedahay iyada mafayowda, markay saa kuleedahay wiilkayga nayaa adaa xoogaysa, markay kuleedahay hadda waa ninka ku kufsaday adoo xidh.
Waa ninkii kufsaday, saasay igu tiri, adaa xoogaysay. Ka waraabaayo, waxaa ku yidhi qabriga kulama gelaayo hooyo Cabdiqani.
Kuma jeclo, kuma jeclo.
Ima jeclo, jecelkeeda ma rabo. Ummadan Soomaalida ay jecel weligeed jecelka ma rabo, weligeedna ima jecleenbo. Baloogay ku jirtaa hadda, baloogay ku jirtaa. Gabadheeda lambarkeeda iga soo wacday, maxaa ii baloog?
5 bilood hadda way daawanaysaa, telefona haysataa. 5 biloodaan baloo ku qabtay, kamana qaadi doono iyadii inanteeda. Inanteedana Hargeysa ninku qabaa oo kan Farxiya Fiska dilay, Farxiya Fiska ninka dilay in adeerkeeda.
Naa Soomaali oo dhanaa dhaqan lahayn, Hawiye dhaqan ma laha kulaha.
Na dhegeysa, na dhegeysa, naa Farxiya Fiska nin ma dilay tumaala, ninka tumaalka.
Mubaaraga dilay.
Adeerkeed in adeerkii Adeerkii baa inanta walaashaya qaba, walaala dabaa sharmuutada.
Mubaaraga dilay.
Marka way qayishaa islaanta iyo inantuba waa laba dhilo, islaantana waa la wasaa, iyadana waa la wasaa.
Isla qayilaan, waa iiga sheekeysay haa.
Waxay tiri maya, 200 laguma filo, 200 haddaa saa kordhi weydo walaa ku sirxaya.
Naayaa Commentiga igu soo caynaysiin joojiya. Reexamar dhaqan male, maree waqooyiyaa dhaqan leh, Soomaali oo dhan dhaqan male. Naagihii saaxiibadaa hadda ku caayaya hoose iga caynooyaan, reexamar dhaqan male ku dheheen. Walaalkee xooga waa dhibanahay aan dhahoya.
Waan hooyaday baa waxay tiri oo siilku intaa lagay tuurtay oday nayaa nagaa ka baxaya nagaa la sheegay hooyaday.
Naa iiga baxa messajkiina wase, messajka ku niikinaya sabuurada naasaha la dhicina ilaa idin dhashee.
Warmooda mudiga hooyaday waxay tiri mataqaanaa naasaa masiray, way iga carartay, ninay raacday Daarood siduu u waso. Marka ituuraysay aniga waxaa kugu yidhi haa.
Haye, ka waran ilmahaaga gus daraadood muu tuuri lahayd? Ilmahaaga ma tuuri lahayd gus daraadiis?
Gus weyn ay ii tuurtay weliba oo Daarood inuu galo. Maanta aniga jareer laygu caya, Afrikaan aniga Afrikaan laygu caya, carruurteydana waa haystaa. Ka waran Ilmahaygana ma turin nafa.
Jareer ma adaa ee Qadro, jareer ma tihid, abaay.
Ma ku tusay sagal intay lacag ii soo dirtay? Ma ku tusay sagal intay lacag ii soo dirtay? Ma ku tusay? Wiilkayga muxuu ii soo diray? 65,000 oo euro ma ii soo diray?
65,000, haa.
Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay 65,000.
Haye Qadro, Qadro, shalay waxaa lagu bahdili jiray si aan caadi ahayd, maantana noloshaa haysata ka sheekay. Ilaahay u xamdina.
Xaarkayga la wasaaya, xaarkayga waxay leedahay Khatar waa ku jecel, luuqa laysoo gelayaa. Carruurtayda lambaradooda la raadiya, carruurtayda shaqeeya maaragtay, lambaradooda la raadiya. Haa.
Ka ilaali, ha siinin.
Maya, carruurtayda Soomaaliga ka ilaaliya. Carruurtayda Faransiis baa ka dhigay, balaag Faras baa ka dhigay, waan ka aarsaday, koonagtiga dhan oo gooyay carruurtayda Faransiis.
Naag Nool Qadro, anna waa aarsan doonaa caruurteyda, Allaha ii keeno.
Aargisa ma leecayo carruurtaada markay imaadaan.
Cid aa wax siinaya ma jirto.
Faransiis ka dhigo, luuqadda dhanba ka bedelo, friends u sameeyo, happy ka dhigo, waxa dhanba ka tuur. Maadaa adaa dhalay habarta dhiladaana.
Saasaa
Balogsa balogsa hooyadeed sharmuutada imikana carruurtay kugu soo diray.
Waaba caynayaanba aaminooy, naaga xunxunaa sabuuradda waa bilaa dhaqan, waa wiil xanuunsan, walaalkee maskaxdaa looga jiraa, asagana asagoo yar baa la sixray.
Naagmiilka ma diidin anigu wuxuu kugu sameeyey, wuu xanuunsanay, laakiin habarta dhiladaa ka waran kugu samaysay.
Habarta dhilada, habarta ayadaa rabta inaa iswasnee rabtaa, dhaqan xumaday rabtaa habarta. Waxaan ku iri aniga hadda kahor, adi hooyaday waa gubaa ma dhihi lahayd, ma dhehaysay? Ani hooyaday inaa halkaas xabad kaga dhufto, xabadna wadnaha kaga dhufto, xabadna siilka ee iga soo bixiso kaga dhufta ay hayso.
Hadalkaa igu daray. Maxay ku tiri naayaa wiilkayga? Maxay ku tiri? Bal hadalkaa dhuuxa.
Naayaa tiri.